Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa gaashaanka u daruuray wararka sheegaya in xeebaha gobolka Jubbada Hoose ay sun ku shubeen maraakiib shisheeye, islamarkaasina ay dibadda biyaha uga soo baxeen kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku nool badda. Wasiir Ibraahim ayaa waxa uu tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey wararkani been abuurka ahi.
Sida hore aan ugu sheegnay, waxaa jira ayaamahan baraha bulshada been iyo propaganda lala wareegaya, badi baa la sameeyey, hebel baa sameeyey, kalluunka way daateen. Taas waxaan leeyahay aan rabaa in ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo inaysan jirin wax bad la sameeyey, wax kalluun la sameeyey, wax soo daatay inaysan jirin, oo dadka welwelka iyo baqdinta la geliyey in waxba ka jirin, ay Ilaahay aaminaan, annagana aaminaan in arrintaasi hata been abuur sal iyo toonna la lahayn. Waxaan leenahay reer Jubbaland iyo Soomaalida, kalluunka ma sumaysano, wuu fiican yahay, waa xalaal, wuu caafimaad qaba, wax dhib ma jira. Wax ayaamahan lala wareegayo waa been oo dadka lagu kicinayo ay ka mid tahay, oo arrinta kalluumaysiga la siyaasadeeyey. Wax kalluun iyo shaqona siyaasad ma galo. Waxa weeyaan, haddii arrinta jirto, dadka ehelka u ahaa nala weydin lahaa waa annaga. Waxaas waxba kama jiraan. Dadka iyagoo mar walba ismashquuliya inay abaabul ama dadka gaxin ku sameeyaan oo wariyayaasha qaar ka mid ah, waxaan rajeynaya inaan la tiigsanayno hay'ada amniga ama hay'adaha sharciga ku shaqale arrintaana been abuurka ay sameeyeen, waana la xisaabtami doona insha Allah, xisaab baa la dhex mari doono. Marka mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda reer Jubbaland Soomaaliya in arrimahan ayaamaha la wadan waxba ka jirin, kalluunkana la sumaynin, wuu caafimaad qabaa. Saasaa raba inaan u sheego, aan ku baraarujiyo. Kalluunkana hala cunaa leeyahay, waa shay caafimaad leh, waa shay macaan, hala cuno. Propagandadaas iyo beentaas anaga dowladda meesha kaga soo hareen annaga naqaano.
Waxaa sidoo kaleeto arrintani ka hadlay guddoomiyaha kalluumaysatada ee Jubbaland, Maxamed Cali Muuse.
Baryahan waxaa socotay dacaayad oo lagu dacaydeynayo kalluunka, oo leeyahay badda waa la sumeeyey, kalluun baa dhintay. Waxa weeye kalluunka dadka aqoonin oo propagandada ka jeedin, waxa Ilaahay inay ka baqaan baan horta baan ku baraarujinaynaa. Kalluunka waxa weeye kalluunka soo caariyay waxaa la yidhahdaa kinko ama waxaa la yidhahdaa baasha kashiitada. Xilligan oo kalena waxa weeye xeebtay soo gashaa, way caaridaa. Wax sun oo badda lagu shubay ma jirto. Haddii badda la sumeeyo, waxaa la arkaa libaaxda bannaanka yaallo, argoostada bannaanka imaan lahayd. Marka waxay propaganda weeye kalluunka loo gudbiyey. Propaganda waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda maanta wasaaradda dhexdeeda anagoo joogno inay kalluun badda aan la sumaynin, kalluunku uu caadi yahay, uu xalaal yahay, uu daawo yahay, oo laga faa'iidaysto cunitanka kalluunka. Marka waxa weeye Ilaahayna hoga baqaan dadka Facebook isticmaalo oo dhahaa kalluunkii waa badda waa la sumeeyey, kalluunka waa dhidhamanaya. Kalluun lama yaqaana dadka soo sawiray kalluunka. Kalluunkaas waa la yaqaan, xilligan oo kale wuu caariyaa, waa kalluunka qodaxda leh.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.